طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha ku jira Wadajir Group, soo dhawaada. Ramadaanul Kariim. Magaceyga waa Fardowsa. Maanta waxaan idiin wadaa cabitaan aa aad uga heli doontiin oo healthy ah. Maanta dhan qofkii soonaana hadduu ku afuro ama aad ku suxuuratidna, maasha Allah, maalinta dambe maba dareemeysid Ramadaan inaad sooman tahay. Aad ayuu u fiican yahay, healthy waaye. Waxaan ka sameynayaa alaabtan chia seed la dhahaa, waa miro yaryaroo madmadow. Soomaaliya waa yaalaa, Bakaaraha lagu gadaayaa maqlay, maasha Allah. Geedan marka 3 qaando oo ayaan ku sameynayaa. Haddaad badan tihiinna waad badsan kartaa, insha Allah. Caanaha marka bakeeri iyo bar caano oo bakeerigaas iyo bar ayaan samaystay, 3 qaando sokorna waan ku darsaday. Sidan ayaan iskugu walaaqayaa. Talaajada meesha fariisada ayaan gelinayaa si uu xoogaha adeeg u noqdo. Marka insha Allah 20 daqiiqo kadib waan soo bixin doonaa, waa idin tusayaa insha Allah. Waxaa kale oo noo raacsan cabitaankeena burtuqaal, hal xaba liin waaye, waan jarjaray, iyadana sidoo kale waan shiidayaa. Markaan shiido sokor ayaan ku darayaa, biyo yarna waa ku darayaa. Qiyaastaada adiga haddaa family tihiina waa badsan kartiin, maasha Allah. Intaas markaan isku shiido, maasha Allah, cabitaankan waxaa waaye kaala arag waaye, waxaa waaye waa dareemeysaa ayaan ku iri, maasha Allah. Waan miirayaa, waayo waxaan is leeyahay liinta waxay leedahay qolof wax yar oo afka dadka u galayo. Marka insha Allah dabka ayaan saaray, ma aana daarin, laakiin waxaa waaye liinta keliya ii saaran. Waxaan rabaa marka inaan ku daro warango, waa taqaaniin, waa taasaa, waa idiin soo saaray. Warangadaasaan ku daray 3 qaando, ayadana sidoo kale waa liintii keliyahay iyo biyihii iyo sokortii. Waan isku walaaqayaa muddo 1 daqiiqo, kadibna dabka ayaan u shidayaa. Markay noqoto mushaari camal, adiga mushaari adeegna ma ka rabo, waxaan ka rabaa inuu noqdo adiga, mana rabo inuu adkaado, mana rabana inuu jileec noqdo, si aad dareere camalaan ka dhigayaa insha Allah. Sidaan uu noogu soo baxay waa ujeediin. Marka xoogaa intuu ka qaboobo ayaan rabaa inaan sugo. Marka biyahaas waxaan u dhex dhigayaa talaajada, ma rabi inaan geliyo. Caagaasaan biyo qabow kusoo shubay, waan dhex geliyey. Waxaan isleeyahay xoogaa yar ha isku waxeysmo, maasha Allah. Waa kanaa alaabtii aan kasoo bixiyey talaajada fariisada, saan ayuu noogu soo baxay. Labadoodii ayaan isku dhex darayaa, marka waa idin tusayaa insha Allah. Laba kalaroo aad u qurux badan ayuu noqon doonaa. Liinta ayaan ku shubay, maasha Allah. Kii kalena waa kana, sidan ayaan ugu shubay. Bal fiiri, maasha Allah, sida uu noqday, aad laba kalaroo aad u qurux badan. Xataa liintii waxay u ekaata, ma arkinoo cambe cambay u ekaata arigiisa, maasha Allah. Sidaan ayaan kusoo wadayaa. Marka wax yaroo sharaxaad ayaan kor ugu qurxinayaa. Haddaad fiinta haysatid waa ugu quruxsan kartaa. Sidaan ayuu noogu soo baxay, maasha Allah, waa ujeediin. Haddaad cabtid alaabtan ila soo ogow, maalintii oo dhan kaala arag, Ramadaan ma dareemeysid, jirkaagana qurux ayuu kuu noqonayaa, waadna arki doontaa insha Allah. Waa idin salaamay, sidaas iyo nabadgelyo.